Midangeeladaydiyo laftuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro yidhi. Midangeeladaydiyo tuga calamuda kaangeyaanka kala baxay galab gabadha baro yidhi. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay. Sidan u gubanayo halkan galaba ta joogiyo warcudkiyo gudoodigan anigay isu geystay, anigay isu geystay.
Hooyo.
Hee hooyo.
Waxbarashadii horta ka war.
Hooyo, waxbarashadii dee waad ogtahay hooyo, maalin horena waan kuu sheegay.
Haye.
Waan qalin jebin rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo 2 bilood kadib.
Waad qalin jebinaysaa?
Ha, haddii Ilaahay 2 bilood kadib hooyo.
Maxaa ka hadhay qalin jebintaadi? Allah, haddaa waa hagbadaydaaba ka horreyso. Anigu imika 25 cisho ka bacdi baan qaadanaya hagbadda kowdhe.
Sax.
Maalintaasaan maalintaa qalin jebintaada suudhka iyo dhaldhalaalka yare qoorta la sudho iyo ducadaba way ii noqonaysaa kowdhe.
Sax.
Dee hooyo, waad garanaysaa rafaadka iyo xabuubtaan iibinaya iyo dhirtaan kugu idinku soo koriyey.
Waa Waan ogahay.
Aabbahaana shaqada yaree xunu haya isagaba ma dheera, soo waxaad garatay maaha?
Waan ogahay hooyo.
Marka adigu intaa waan iska khayri doonaaye, waxa weeyaan niyadda khayr u sheeg, khayrkaa wax waad la qabin.
Haye maama.
Kowdhe. Waan kuu ducayn.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa kan aabbahaana yimiday. Ma fiican tahay? Gal hooyo, gal hooyo, aniga aabbaha bal.
Ilaahay mahadi baa lagu jiraa.
Ya niyadda khayr u sheeg yaa hooyo, yaa galoo iska akhriso inankan yar waaninayo.
Wiilkan Anigoon ogeyn maalin walbaad la sheekaystahay waa maxay?
Dee mayana inanka horta qalin jabintiisaba maadi wareysatid. Adigu ma dagaal un baad-
Maya, idinka gooni isula hadlayo maan idiin imaadaa mar walbe, soo anna wax kale moodi mayno inaad isu sheegaysaan.
Oo haddaan gooni la soo ilmahaygii maaha?
Ha, waa run ile waa ilmahaagii dee sheekaa.
Oo kaale ilaa isagii baad iga ilaalinaysaa iyo ilmahaygii.
Dee may kaama ilaalinaya, laakiin mar mar noo yeedha markaad sheekaysanaysaan.
Mayana dee horta xaaji dagaalka iska daa.
Waxbaa dhacay dee.
Hadda.
Maanta waxbaa dhacay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waad xiiqsan tahay be.
Arrin baa maanta dhacday.
Waxbaa kugu siiye.
Maya, waxba sina maaha.
Hee.
Shaqadii yarayd baa la yidhi waa lagaa joojiyey.
Taasi maa walba shaqa ahayd. Haye, maxaa la yidhi?
Say shaqo u ahayn.
Maxaa afkaagaba ma dheerayne, annaga waxba nogamaad keenin oo adiga afkaagaba ma dheerayne. Heedhe, iska badaayo, iska naso.
Dee sow nin weyn oo shaqo tegaya oo kalahaya maanaan ahayn oo socdo oo niyadda kumaanaan dhisanaynin oo markaanu sii soconay iyo markaanu soo soconay iyo dadku inaanu shaqo U soconno.
Runta. Waa runta. Waa runta iyo niyadaad ku dhisanaysa.
Dee ha niyaddan.
Taasiba waan shaqo tagayaado. Inta qofku aroortii kaco inuu maydhmaydhu waan shaqo tagayaa yidhaahdo, mooraalka iyo waxay niyadda u fiican tahay.
Waa run.
Laakiin awalba waxay taraysa ma jirto inay ciyaalka xabuubtaa yareen suuqa ku iibinayo iyo adeegaa yar baan iyaan ku biirinaye. Heedhe, afkaagaba ma dheerayn, haddii lagaa eryana salaadaada iska tuko, gurigaaga iska joog.
Afkaaga ma dheerayn baad ku celcelinaysaa, transportadaada kaga kama badnayd.
Haa, maya dee.
Iyo waxay
Hayada waa runa, bunka yar iyo waxa yareed ku cabayso.
Niyaddaa ku dhisanayay mooyaane Inayan meeshaa xooley naga soo gelaynin waan ogaa.
Haa, niyaddaad ku dhisanaysa. Waa sidaa.
Ma fahantay? Cadowgaha ku jaba un baan lahay oo nin dee Reerkiisii ka kalahaya.
Oo hadda nin shaqo tagaya aad iska dhigtid. Haa, he.
Awal ba adaana korin jiray.
Xaal baa Haa, waa sidaa.
aniga ciyaalkuba. Waxa weeyaan reerka adaa hooyana u ahaa, adaa aabbana u ahaa.
Imikana iska joog.
Ma fahantay?
Imikana iska joog. Haa.
Ilaahay mid khayr qabto ina siin.
Ilaahay mid khayr qabto ina siinay. Iminkana iska jooga, salaadaada iska tuko oo ciyaalka inoo dhex fadhi.
Halkaa salaadaada tukada waxbaa ku jira. Laa miyaana tukanin?
Dee maya, waa tukataaye. Calaashaane masaajidka markii hore dhib bayba kugu ay shaqadani.
Inoo ducee.
Horta heedha, maxaad la dagaalantaa?
Waxaa la dagaalamaa dee shaqadii yaraydna.
Tuka khayr badan buu Ilaahay ku Maxaa Ma garanaysaa yay ma rabbiga macbuudkii wuxuu ku ogyahay maadaa war haya?
Aamiin, Allah ina siiyo. Maya.
Dee niyow naga daayo tuka khayrka badan ba.
Ducada dagaalka ka daa.
Haye, waaye, aamiin, inoo ducee.
Adaa reerka weyn, ilaa adaa shaqeeye.
Mayana adaa amiirul mu'miniinkiya.
Haa.
Haa, adaa amiirkii xaafadda.
Ilaahay mid khayr qabta hayna siiyo. Ilaahay ha isku keen barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay lacag badan hayna siiyo.
Aamiin.
Ilaahay markaynu labada lacagta badan helno, dad wada joogo oo isjecel haynaga dhigo.
Aamiin, aamiin, taasaa ugu fiican.
Marka faataxa.
Faataxa, faataxa. Ilaahay awlaadana ha inoo barakeeyo.
Haa, Ilaahay awlaadan haynoo barakeeyo.
Haa, awlaadana Allah inoo barakeeyo oo kuwa khayr qabo meel roona mara Allah inooga dhigo.
Meel roon mara Allah inooga dhigo.
Haa, adigana shaqo fiican Allah ku siiyo.
Awlaad khayr qabto oo kale Allah ina siiyo miyaadan ku daraynin?
Dee mayana Allah ina siiyo, hadduu Ilaahayna siiyo miyaan diidaynaaba? Inkastoon waa weynaanay.
Waa weynaanaya.
Haa, aga maya, cimri baa inoo hadhay iminka. Waa yar Maya, waa yar ceeba naga daayo.
Ilaahay tiisaa furane. Ilaahay tiisaa furane.
Maya, waa yar ceeba, taasay naga daayo.
Haa.
Kuweena
Lacag badan oo kale haddaynu helno, maxaynu samaynaa?
Haa. Ya.
Daynu lacag kale oo fara badan hel, shaqo lacag badan.
Dee guryaynu dhisano, adduun baynu dhisano, dib baynu isku aroosiba.
Dee dib baynu isu aroosidaa, soo hormari.
Haa, dib baynu isku aroosi.
Haa.
Dee ciyaalku wayna maqlayaana, bal aamuso, orodoo maxaan ku dhahday, fadhiisoo soo weysiso, orodo.
Aye.
Kaale cishaa inaan ku diyaar.
Labadii isdoortay wanaagiyo dulqaadkiyo darajada ka simane. Labadii isdoortay.
Ii waran xabiibi, dee maxaad haysaa tahayo? Ma arka Maalmahan kuma haye.
Xabiibi, waan kuu fiicanahay. Xabiibi, waan joogaa meerada, meeshii baan ku mashquulay, galaaskii baan ku mashquulay, laakiin aad baan u fiicanahay xabiibi, adiga waran?
Aad baan u fiican wallaahi, masha waxaad ilaa intaa ka hayn dee adun baan kula ahay, waxaan ku waa mashquulsanay baad leedahay.
Xabiibi, horta inaan wax kale ku mashquulo maan gartay, laakiin adi qof laga mashquulo ma tiido. Taniya maalintaan ku arkay jacaylku sida jaarjigon busaa igu gurmayaa oo kor buu jacaylkaygiiba tagay xabiibi.
Xabiibi, waxa afkun baad ka leedahay, aan waxba kaama hayo dee.
May Wallaahi maalintii aan ku arkay yaan is idhi gabadhaas mustaqbalka waa gabadhaad la wadaagi lahayd ee mid baad samaynaysaa. Mustaqbal baan kaa leeyahay, sheekadeennaa cid ma gaadhsiin kartid yaa.
Dee inaan kugu faanaan jecelahay Xabiibi, mar kasta.
May. Xabiibi, markaan sheekada dhammayno yaa cid walba loo sheegayo, caalamka iyo la gaadhsiin magaalada iyo faamiliga iyo asxaabta.
Sooma.
Laakiin iminka dee weli waa bilow baan nahay, markaa inoo qarisirtahay inaan noo xaji afkeena isku ammaano oo dee yaa daalacan yaadan noqon, dee daboolan noqo.
Macaan, waa sax. Waan aamusaya, cidna uma sheegaye.
Haa, xabiibi, Haa, xabiibi.
Laakiin xabiibi, daa lagu arko. Kuma arkayanu mar kasta inaan ku arkaan jecela inaan is aragnaa isku nimaano, dee shaqan ku jira mashquul baana bixiid un badaysaa.
Waaye, xabiibi. May xabiibi. May xabiibi, iminka waa kaa warkan kuu dhameeyey, sheekadeennu waa dadan, yayna noqon daalacan oo kunna waa cadow, waad garatay. Afkeena halkaa aynu sheekadu halkaa inoo taagnaato.
Haye xabiibi.
Ballantaa inoo adkee.
Igu halee xabiibi.
Waaye xabiibi.
Haye xabiibi.
Sida kale waa kaa soo maaha?
Waan iska fiican isaga.
Xaafadda iyo hooyihiisa lama fiicna.
Wanaagsan yihiin, maasha
Kaamaan wareysan dee xaafadda sheeko kale umaan gallo.
Dee ha inagunba isku xisno is wareerinaba.
Walaalihiisa lama fiicna.
Aad baa loo fiican Maasha Allah.
Dhammaan faamiliga. Qaale wakaa wallaahi nimca lagu jiraa.
Halo saaxiibaday. Saaxiib.
See tahay?
Iyo Allah.
Waa fiican tahay?
Soo ma wanaagsan. Soo ma wanaagsan. Waa maxay barasho wanaagsan oo jacaylkayga iyo saaxiib.
Barasho wanaagsan.
Ii warramantay.
Maasha Allah, alxamdulillah.
Saaxiib. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan walaal, Buraala la yidhahdaa walaal.
Buraala la dhaayir oo la yiraahdaa walaal macaan. Xagga soo istaag saaxiib. Buraala la yiraahdaa, wiilku waa saaxiibkay. Maxay dee saaxiibaday weeyaan, bahjaa la yiraahdaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan walaalo saaxiibaday.
Qaali, waan sii dhowaanayaa, jaamacadda ba iga gaadhay. Marka
Haye qaali, waayahay, la soo hadal oo sarag.
Waaye walaal, adna waaye walaal qaali.
Yaade.
Haye haye. Ii waradee.
Naabali ku dhar.
Waa fiican saaxiib, soo ma wanaagsan?
Maxaad
Saaxiibtay, xabadkayga muna shidnay. Jacaylkayga.
Haye, bal ii war. Waa geesi dheh.
Maasha Allah saaxiib, wallaahi bilaa aad buu ii jecel yahay.
Ay, uu
Waxaan ku meel ka galan laa imika waan ka qadayn kari waayba.
Fiican yahay.
Soo bax aan ku arko.
Hadal ma karayo.
Baba, baba. Jacaylkiisa iyo jacayl waa waalibe. Waxaa jacayl lama yiraahdo.
Waa waa yaab dheh.
Waa wax yar subaga buskudata saaxiib. Yaa Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan yaabnay dhe.
Waxaan ka cabsanayaa layga cuno Saaxiib.
Faxal baa.
Faxal. Lamaba yiraahdaba.
Geesi baa waa fulayay dhihi.
Imika waa fulaynima fulaynima xagee joogtaa?
Geesi baa Hay.
Waaba geesi geesi dhalay.
Wanaagsan yahay dhe.
Waxaan doona haddaan ku yiraahdo.
Haye.
Haddaan caayo. Waxaan ku yidhi saan buu ooyaya saaxiib jacayl waxa waaba waa waaliba taas jacayl maa saaxiib soo ii jecel yahay.
Naa ninku wanaagsana.
Saaxiib caadi maa in laga qaato marka imikii cadow baa magaalada ka Maskiin weeyaan saaxiib in laga qaato marka cabsanaya la ilaayo aan laga qaadanin.
Waa miskiin dhe ninku. Na waa naa de jacaylkiina anu ka yaabanaya.
Maasha Allah adduunka saas ku jecelnahay lamaba arki karayaba.
Wuu wanaagsan yahay.
Isna wuu jecel yahayna waan jecelahay.
Waa si wanaagsan de wallahi wax wanaagsan.
Saaxiib wallahi dee ilaali meelaha markaad ku aragto. Yaa saaxiib.
Naga daa.
Xalkamada dhigay ya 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 ha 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 dhibtoo badan midda dhef wacan hee ka dhigaysa u dhintaaye xalkamada dhigay ya ya ya.
Bilanay, maalinba maalinta ka dambaysa cishqigaagu waa mid igu sii biiraya. Hadda geedi socodkii jacaylkeenu meel wanaagsan ayuu maraya, alxamdulilah. Heerkaa maanta aan marayna waxaan ku soo gaadhnay gardaadintii iyo wadajirkii aynu jacaylkeenna aynu waxa weeyaan si wadajira aynu u wada wadnay iyo kalsoonida aan isku qabno. Xaqiiqda anigu aad iyo aad baan u faraxsanahay, waxaan aaminsanahay inaan ahay ninkii rag ugu nasiib badnaa xagga dumarka marka la yidhahdo, maadaamaan adiga ku helay qalbigayga saas yaa ka dhaadhacsan. Markaa hadda waxaan joognaa maasha Allah xilligii aan midhihii jacaylkeenna aan guran lahayn yaan joognaa. Marka hadduu ilaah yidhaahdo keli a waxa aan ka wada hadlaynaa hadda inoo dhiman waa inaan iclaamino ama aan isku ogaano xilligii guurkeenna aan bayaamin lahayn, isla markaana aynu isguursan lahayn hadduu ilaah yidhaahdo. Markaa talow xilligee baynu ka dhignaa?
Insha Allah walaal.
Taladu way fiican tahay in la wadaago, moogtahay. Reer baynu wada dhisaynaa, reerkeenni baynu wada dhisaynaa, gurigeenni baynu wada dhisaynaa, moogtahay. Marka in la iskala tashada waa muhiim.
Waad iga farxisay walaal Baasho, Allah kaa farxiyo.
Waad mudan tahay.
Waynu wadaagaynaa insha Allah hawsha iyo taladaba, laakiin hadda dariiq baynu taaganahay. Sidoo kale waxbarasha inoo socota, imtixaankiina waa soo dhow yahay insha Allah. Qalin jebinteena kadib maalinka Axadda iyaynu isku iman doonaa insha Allah, aynu waxyaabo badan ka wada hadli doonaa. Sidoo kale talada guurkeena aynu wadaagayno insha Allah, Allah inagu simo.
Bishaaray, xilliga aad inoo soo jeedisay waa xilli wanaagsan, waana kugu raacsanahay, waana inoo Axadda hadduu ilaah yidhaahdo. Waana rajaynayaa inuu guurkeenaasi noqdo mid khayr qaba oo wanaagsan.
Allah inooga dhigo.
Marka loo noqon maayo xilliga aad sheegtay, loo noqon maayo hadduu ilaah yidhaahdo.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waayo, adaa mudan, adaa mudan baby, aad baa mahadsan tahay.
Baashiye Bishaare. Baashe.
Waryaa, Fiican tahay.
Seta sax. Fiican tahay. Bishaare. Alxamdulillah. Walaal.
Ma fiican Alxamdulillah.
Fiican tahay. Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Baashe.
Sax.
Bishaaro arday un bay wada hayna niyo wax kala idin dheer. Ya.
Bishaaro, haye huna haye.
Bal wax ii sheeg.
Haye.
Wax ii sheeg bal. Ma wax kala idin dheer Bishaaro arday un bay wada hayna.
War waa maxay gabadhii waad ka qajisisay?
Sibaad niyow berigii xitaa isku yar raacraaci jirteen waxbaan soo ka wada shaqeynayna team work baan ku jiraa sibaad u lahaydeen.
Warkaalay. Wadi waxay ka soo dhacday gabadhiina wadii ka qanjilisay, wadii ka qajiliyey.
Caadi may gabadha duwaashida hadday noqonayso i bardee aan dadka macnihi kasoo dhaweyston ilaaliye.
Saaxiib aan wax ku sheego.
Saaxiib wax ii sheeg.
Inaga fogaatay u kaadi.
Tagtay.
Waxaan ku idhi anaa saaxiib wax ku sheegay haddaba.
Okay.
Gabadhu saaxiib waa sidaa sheegtay, horta waana kuu soo socdayba.
Sax.
Bagaaba Ilaahay ila kaa kulmiyey.
Sax.
Bishaaro muddo dheer baan sheekeysanaynay.
Sax.
Hadda waxaan maraynaa xilligii aan midho dhalkii ma garanaysaa jacaylkanaga aan guran lahayn.
Masha Allah. Sax.
Isla markaasna aan isguursan lahayn.
Sax.
Marka arrintaasaan hadda ka wada hadlaynay.
Maasha Allah.
Markaa saaxiib waan isguursanaynaa hadduu Ilaahay yidhahdo, saasaan isku afgaranaa aniyo Bishaaro.
Diyaar. Sax.
Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo
Maasha Allah, maasha Allah. Reer soo kordhay weeyaan, reer soo kordhay weeyaan.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Maasha Allah, marba garabkiinaan taaganahay.
Mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waxay kale aan kula qaban karo aan kula qaban.
Sax.
Insha Allah si wanaagsan baan kuu dhisaynaa dee.
Insha Allah saaxiib.
Insha Allah aabba wanaagsan inaad noqotana waan rajeynaya. Insha Allah. Ma nabad maanta soo wada shaacina.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaame. Naabatuulo.
See tahay uuna Ma fiican tahay?
Walaal, bal waran. Alxamdulilah.
Waa fiican nahay. Walaal soo ma wanaagsan?
Alxamdulilah, walaal, waa fiican.
Alxamdulilah.
Fadhiiso walaal. Haay.
Walaal suuqii baan tago waan ku soo waayey.
Alla maanta waa jimco, waa iska nastay.
Jimcaha ma shaqaysi?
Ma shaqeeyo. Dee waa maalin cibaado.
Waa run.
Odaygii iyo ciyaalkii iyo dee gurigaan iska nastaayo maalintaa waan iska cibaadaysanay gurigaan walaal waan iska nasanayay.
Waan gartay. Waxaan ku idhi qolyaan isla shaqaynaynay ayaan ka soo war doonay.
Waaya.
Waxay qolyihii ii sheegeen In loo keenay dadkeena reer baadiyihi ihi ay u keeneen alaab dheeman iyo dahab iyo luulba leh. Ma garatay? Oy alaabtii nimankii ay ka qaateen. Markii labaad ee loo keenay, iyagu lacag may haysanini, anay igu sharfeenoo ay ii keeneen. Markay ii keeneen, wixii dee aan kharash haystay halkaasaan anna aan geliyey. Ma garatay? Halkaasaan anna aan geliyey. Markaa hawshii halkaasay dee maanta iga gashay. Oo anoo guriga iska fadhiya unbu Ilaahay laytal khadarkaa afka iiga soo geliyey.
Dalaq.
Dalaq. Dee waa jaanise, aniguna lacagtii halkii baan ku wada shubay. Ma fahantay? Dee hawlahaygu waa bariga dhexe.
Waa bariga dhexe.
Haa.
Waa kow.
Marka idinku bal
Waxaan ku idhi, waa runoo dee lacagtii halkaa kuba shubtoo laytal khadarkaa sheegtay. Waxaan ku weydiisay, ma hubisayoo dahabkan aad sheegaysiiyo dheemankan, maxaan ku dhahday, wasaaradda macdanta ma ka soo baadhay?
Waxaan ku Waxaan ku idhi macdan iyo khayraad toona kamaan baadhin, laakiin anigu dahabka waa naqaanaa dhalaalkiisa iyo casrigiisa iyo sharaftiisaba.
Iyo khayraadka.
Halkaasaan ka arkay, waanan garanayaa.
Adigu?
Anigu.
Liisan ma u haysataa?
Hadiyad Ilaahay ku siiyey ma waxaa layska tusaa xafiis dakhli iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd iyo waxaa laysaga geeyaa dawlad.
Na waxa dawlad baa loo waxa weeyaan khayraadkii adduun, maxaan ku dhahday, waddankee. Adigu liisan miyaad u haysataa? Ma cashuur baad ka shubtaa? Maxaa adigu aad maxaan ku dhahdaayey?
Naa dhagaxda iyo dahabka Ilaahay buuraha uu ka bixiyey waddankayga dhexdiisa ah ka shubi maayo, lacag liisanna u qaadan maayo. Ma alaabtii dibadda aan ka keenayay baad moodaysaaye, maxay ahayd, aan liisanka u qaadanayay? Maaha taa. Haye.
Waa kow.
Ma garatay? Marka liisankaa iyo cashuuraha iyo waxa ayaan lagaa maqlin. Ma fahantay? Waxa yaan lagaa maqlin. Afkeennuna waa isu ammaane.
Waa
Waan kuu sheekayn doonaa.
Waayahay.
De wixii dambana waynu isugu iman.
Waynu iskugu iman.
Haddii Ilaahay yidhaah. Saasaynu isku ognahay.
Haye walaal.
Walaal, waan tegayaa. Xaafaddaa igu foge.
Haye walaale.
Haye walaal, Odaygiina igu salaam.
Igu salaam walaal. Haye walaal, macaan.
Haye walaal, haye walaal.
Salaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam walaal.
Alla, maxay tani cur gudgudaysaaye, dhul madow oo mugdiga gudaysa. Maxay tidhi? Ya dheeman iyo dhagaxaan baan urursaday bay tiri. Ya oon liisan anina ku haysan, oyna cashuur ka shubin, oyna maxaan ku dhahday, wasaarad soo marinin. Yaa alla, maxay bad ku jirtaa? Yaa maxay tiri? Lacagtayda oo dhan baan ku wada shubay oo halkaasaan geliyey oo qolaa ii keentay. Walle waxay ku dambaysaa anooga waxay ku dambayso heedhe. Yaa bal warkeedaan sugi doonaa insha Allah. Ninkii soo joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa baa layidhi. Yaa mahmaa Soomaaliyeed bay ahayd, ninkii soo joog laga waayo soo jiibsaa laga helaa. Marka bal waxay ku dambaysaan eegi doonaa naagtaas, laakiin aniga maxaa iga kadhisho? Maxay wili iyadaa u taallaa wallaahi.
Baby.
Hee qaali.
Ma ii fiican tahay?
Waan fiicana, see tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Warniyow, inagoo ballannay isla markaana xilligeena isguursan lahayn, dee macnaha waxa weeyaan xilli isku og oo ay ka harsan tahay muddo 2 maalmood, sida adigu aad inoo weliba adigu aad inoo go'aamisay. Ilaa mar walba inaan kula tashadaan jeclahay, moogtahay, maadaama dee quruxay reerka ama guriga aanu dhisayna aynu wada leenahay.
Waad ku saxsan tahay.
Yaa.
Waad ku saxsan tahay.
Marka waaban sugi la'ahayba 2 sanaba igaga badanba. Yaa sidaan rafiiqaaga aan maxaan ku dhahay aan ugu baahanahay een u tiigsanayo ee aan nolosha ku midoobi lahayn. Yaa labadaa maalmood waxayba igu tahayba 2 sanaba waaban sugi la'ahayba. Yaa.
Gaari doonaa qaali, insha Allah.
Haa, ma waan sugi waa.
Wixii loo samray laga fiirsadaaba khayr ku jira kowdhe.
Sax, waa runtaa.
Arrinta inaan waalidkeena la socodsiinayso ma qurux badna.
Dee baby, anigu diyaar baabanahay, wax iga dhul yaalla haba yaraatee xilligaa aan kula hadlayo ma jirto. Diyaar baanahay anigu, aad baan weliba diyaar u ahay. Waa maxay adiga, maxaa ma labadii maalmood ma maxaa ma qiiq baa kugu soo yargalay oo kale?
May, qiiq kuma soo gelin.
Shaydaan naaran dee, shaydaan naaran dee, waaban yaabee. Shaydaankaa iska badan moogtahay, howlahan oo kale shaydaankaa ku badan moogtahay.
Ay Dhegeyso qaali, aad waxaan waalidkeenu la soconin waxba horta inooma suuragelayaan. Marka inaan waalidkeeni la socodsiino, inaan duco ka qaadano, inay insha Allah si ay inoogu taliyaan aan raacno.
Waa runtaa.
Inaguna sibaan u tashanay dabcan, iyaguna sibay inoogu talin doonaan insha Allah.
Waa runtaa.
Inaynu ogeysiino oon wax isla meelno qurux badan tahay.
Maya baby, taasi ka hadal malaha. Haddii aan waxa keliyahan ku hirinayno ee sharafta guurkeenna kow ka ah ee qurxinaya ama waxa weeyaan dee furaha guurkeennaba, macnaha furaha u ah waa waalidkeenna.
Beenta ma.
Haddii ayna waalid macnaha labada dhanba ayna waalidadeen isu keen dhisin, farxadda arooskeenna iyagu qaban qaabinin, iyagu gelin, maxaan ku dhahay, ayna iyagu ma garanaysaa, ayna meesha aan loo sheegin, minagu inaga tallaabo qaadi karna? Ma tallaabo ma qaadi karne. Waalidkaaba waalidkeeba inaga xidhan tahay hawsheena iyo guusheenuba ya.
Iminkaan isla garana.
Haddee si guur duco iyo farxad leh uu noqdo, ma inagaa waalidka la'aantii qooba qaadi karna?
Marka insha Allah. Hooyaan u sheegayaa.
Dee inaad mar hore u sheegtay ahayde ya, arrintan inaad soo marka inaad u sheegtay ahayd.
Waqti nagama tegin.
Way haddaaba waxa weeyaan ogsoonaata xaafadda oo waxbaan islahaa xaggaaga waxba kama dhawaba haddaaye haddaan weli xaafadda u sheeginay.
Waqti nagama tegin qaali, hadda waan u sheegayaa insha Allah. Adigu miyaad waalidkaaga u sheegtay?
Anigu diyaar baan ahay, anigu diyaar baan ahay waalidkiya.
Haa, maad u sheegtay waalidkaa?
Baby, anigu aabbahay waan ku kalsoonahay kowdhe. Aabbahay waa nin reer magaal ah, waana nin fariid ah. Marka aabbahay waan ku kalsoonahay, ma garanaysaa? Waan ku kalsoonahay, waa hadda macnaha wax aad baan u kalsoonahay aabbahay, si fiican bay isugu keen dhisi, isugu keen guurin. Marka aabbahay waxaan aaminsan inuu sheegba u baahnayn ba isla waqtigaa un inagoo wada soconno un inaan dul tagno mooyaane, qof wax laga sii dhaadhicinaya ma aha aabbahay.
Bilo fiicnaan lahayd qaali inaad usii sheegto, la sii socodsiiso.
Aad baan ugu kalsoonahay. May, aabbahay waan ku kalsoonahay baby.
Ma hubtaa?
Aabbahay waan ku kalsoonahay, wuu jecel yahay inaan guursado sidaan aaminsanahay. Dee waayo wiilkiisii baan ahay, soo maha? Marka aabbahay waan ku kalsoonahay, dee waan inagoo wada soconno baynu u tegaynaa aabbahay, isaga waan ku kalsoonahay, waxba ka iman maayaan. Markaa baby, saasaan isku ognahay, waa ballanteennu waa inaan waalidiintan u sheegno.
Insha Allah qaali, waxbaa ka welwelin, berri toole anaa soo siinay war buuxa, hooyadii waan u sheegayaa insha Allah. Aabbahayna waan ka yar xishoonayaa mooyaane.
Sax.
Kolley waa qof wanaagsan oo aabbo wanaagsan walaaha.
Waan gartay.
Marka insha Allah hooyaan u sheegi, war sugan waan kusoo siin hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Ballanteenu waa sidaas.
Adigaan hurdada kaaga go'ay hakahiya jiife, adigaan hablahatii aan arkaba kugu hilmaamaaye, hadan kugu heesaa sidii hooyo ubadkeede.
Sidan ugubanayo halkan galaba ta joogiyo gudcurkii gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay. Sidan ugubanayo halkan galabta joogi gudcurkiyo gudoodigan aniga isu geystay, aniga isu geystay.